Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta ugu dambeysay ee sheekadii ku saabsaneyd fadeexooyinkii hay-adda sirdoon ee Mossad. Macluumaadkaani kooban waxaa diyaariyey saaxiibkii Cabdiraxmaan Anteeno, anigoo Maracadde ayaa kula socodsiinayay. Qaybihii horan waxaan filayaa inaad ku ogaateen macluumaadyo ku saabsan hay-adda sirdoon ee Mossad iyo fadeexooyinkii ay la kulantay hay-addooda. Qaybta ugu dambeysana waxay ku bilaabanaysaa sanadkii 1963-dii, markii xilka madaxtinimada ee dalka Siiriya uu la wareegay Amiin Alxaafid, kaasi oo horey isugu soo barteen dalka Argentiin. Waxaa sare usii kacday howlihii uu hayay Eli Cohen, isaga oo siyaasadda Siiriya si fiican usii dhex galay. Wuxuu sidoo kale kaalin mugle ka qaatay taakuleynta dadka Siiriyaanka ee tabaalaysan, isaga oo furay sanduuq tabarucaada, kaasi oo saamiga ugu badan isaga uu bixinayay. Intaas kuma uusan ekaanine, shakhsiyaad dowladda ka tirsan iyo saaxiibo dhow uu ka dhigtay, isaga oo ku gambanaya magaca Kamaal Amiin Thaabit, ilaa markii dambe booqasho uu ku tegay saldhig militari oo ay lahaayeen ciidamada difaaca cirka ee dowladda Siiriya. Wuxuu halkaasi markii uu tegay sawiro uu ka qaaday diyaaradda nooca MiG 21, oo ahayd diyaarad waqtigaasi ay ku jahwareersanaayeen sirdoonka Yahuudda, gaar ahaana Ammaan iyo sidoo kale hay-adda sirdoon ee Mossad. Sidoo kale sirdoonkii Maraykanka ayaa iyagana doonaya macluumaadka diyaaraddaasi ku saabsan. Sanadkii 1964-tii waxaa dhacday sargaal lagu magacaabaya Cali Caamir, kana tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Midoogii Carbeed ee wakhtigaasi jirtay, in booqasho uu ku tegay magaalada Dimashaq, isaga oo la kulmay saraakiil ka tirsanayd ciidanka difaaca ee dowladda Siiriya. Waxaa wafdigaasi la socday Kamil Amiin Thaabit ama Kamaal Amiin Thaabit, waxaana saxaafadda ah goobjoog ay ahayd. Kadib waxaa dhacday in sawiradii saxaafadda ee qaada lagu faafiyey qaar ka mid ah wargeysyada Carabta oo ay ka mid yihiin kuwa Qaahira ka soo baxa. Waxaa dhacday in mid ka mid a sawiradii saxaafadda ee qaada, sidoo kalena wargeysyada lagu daabacay, uu kasoo muuqday Eli Cohen, iyada uuna arkay sargaal ka tirsanaa muqaabaraadka dowladda Masar oo Qaahira ku sugnaa, waxaana sargaalkaasi galay tuhun weyn. Sargaalkii ayaa waxa uu sameeyey baaritaano arrintaasi ku aadan, isaga oo isweydiiyey cidda uu yahay qofkaani, wuxuuna qaar ka mid ah saraakiishii la socotay wafdigii Cali Caamir ee magaalada Dimashaq booqashada ku tegay oo wax ka weydiiyey ninkaani iyo qofka uu yahay, balse jawaab waa uu ka waayey. Halkaasi markii ay maraysa, sargaalkii ka tirsanaa muqaabaraadkii dowladda Masar waxa uu sii kordhiyey tuhunkiisii, wuxuuna bilaabay in uu arjiifka ama kaydkii sirdoonka dowladda Masar uu ka raadiyo jawaasiistii horey loo tuhmay qof u eg ninkaani, ilaa markii dambe uu usoo baxay malafkii ama faylkii Eli Cohen iyo sawirkiisiiba, isagoo labadii sawir isbarbar dhigay iskuna fiiriyey, ilaa uu ka hubsaday in Israa'iil ay ku guulaysatay inay jaajuus iyaga ka tirsan ay ku dhex beeraan dalka Siiriya. Sargaalkii ayaa xogtii iyo macluumaadkii uu helay wuxuu deg deg u gaarsiiyey taliyaha muqaabaraadka ee dowladda Masar, kaasi oo dhankiisa la xiriiray taliyaha sirdoonka ee dowladda Siiriya, waxaana Dimashaq iyo Qaahira dhex maray wadahadalla ku saabsan arrinta sargaalkan. Kadibna sargaal ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar ayaa safar ahaan ugu baxay magaalada Dimashaq, isagoo hore usii qaatay feelkii Eli Cohen oo sawirkiisa uu ku jiray. Kadibna markii uu gaaray magaalada Dimashaq, si deg deg ayuu ula kulmay sirdoonka dowladda Siiriya, isaga oo kaydkaasi Eli Cohen ku wareejiyey. Kadibna waxaa caddaatay in Kamaal Amiin Thaabit uu yahay jaajuus ka tirsan Yahuudda, islamarkaana magac been abuura ku gabanayay. Sirdoonkii dowladda Siiriya wax jaanisa ama aysan siinin Eli Cohen, waxaana ay deg deg ay ku abbaareen gurigiisa, iyagoo gacanta ku dhigay xilli macluumaad uu u gudbinayo sirdoonkii Yahuudda. Eli Cohen markii gacanta lagu dhigay ayaa waxaa loo kaxeeyey xarunta dambi baarista, isagoo halkaasina lagu qiray kuna caddeeyey inuu yahay jaajuus ka tirsan Mossad. Kadibna waxaa loo gudbiyey dhanka iyo maxkamadda sare, iyada oo maxkamadan ay ku xukuntay dil daldalaada. Sirdoonkii Yahuudda markii ay maqleen jaajuuskoodii oo gacanta lagu dhigay, wax walba ayay sameeyeen, iyaga oo waddo kastaa soo maray si ay u badbaadiyaan, hase yeeshee waa ay ku guul daraysteen, waxaana Eli Cohen lagu daldalay magaalada Dimashaq bartamaheeda, taariikhdu markii ahayd 18-kii bishii May sanadkii 1965-tii. Waxaa la sheegaa in markii Eli Cohen la daldalay, weliba saaxadda magaalada Dimashaq lagu daldalay, in meydkiisa uu surnaa goobtii lagu daldalay muddo 3 maalmood ah, kadibna baktigiisa iyo urkiisa si uusan magaalada u hallaynin gebi ahaanba la aasay. Waxaa sidaasi loo yeelay si ay ugu cibro qaataan jawaasiista kale ee Yahuudda u adeega, si masiirkooda uu sidaasi oo kale uusan u noqon. Wakhtigaasi ay sirdoonkooda Yahuudda u dirsadeen Siiriya iyo Masar, dhankooda waxay iyagana Israa'iil ay u direen nin lagu magacaabaya Racfaad Al-Jamaal, kaasi oo ku guulaystay inuu shabaka sirdoon una adeegta dowladda Masar uu ku dhex beeray gudaha Israa'iil, isaga oona howlgeliyay jawaasiis Yahuudiyiina, kuwaas oo sababa iyaga gaar u ahaa u caawinayay dowladda Masar.
Rafacti Jamaal oo qaybo kaleenta macluumaadkiisa aad kusoo aragteen horeyna aan kuula wadaagnay. In muddo ah ayuu xogtii cadowga waxa uu kasoo diraya magaalada Tel Aviv, iyada oo aysan Yuhuudda marnaba aysan ku baraarugin. Markii howshiisii uu dhammaystayna wuxuu dib ugu soo laabtay dalkii hooye ee Masar, mana aysan jirin cid ka warqabtay inuu ahaa jaajuus u shaqaynaya dowladda Masar, waxaana xogtiisa oo dhammaystiran shaaciyay sannado kadib markii uu geeriyooday ruux macluumaadyo badan ka qoray Rafacta. Markaana aan eegna fadeexaddii lixaad iyo fashalkii Jordan ka dhacay. 24-kii bishii Sebteembar sanadkii 1997-dii waxaa dhacday in Muusaadka uu ka fashilmo mid ka mid a shirqooladii ugu caansanaa taariikhda laga diiwaangeliyey, kaasi oo ka dhacay dalka Jordan, gaar ahaana caasimadiisa Cumaan. Shirqoolkaasi waxaa la doonaya in lagu qaarijiyo Khaalid Mashcal oo wakhtigaasi ahaa madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Waxaan filayaa macluumaad dheer oo ku saabsan keliya Khaalid Mashcalna inaan kula wadaagnay. Khaalid Mashcal oo xafiiskiisii magaalada Cumaan uu kaga sugnaa sii gelaya waxaa ka hor yimid laba shaqsi oo muuqaal ahaan reer galbeedka shabahayay, waxaanay Khaalid Mashcal ee dhegta ay ugu dureen cirbad sun ahayd si ay u qaarijiyaan. Khaalid Mashcal oo goobtii ku dhacay ayaa markii suntii aysan waxba u dhimin waxaa la sheegay kooma inuu galay. Labadii jaajuus ee Khaalid Mashcal suntaani ku duray iyaga oo xafiiskiisa kasoo baxaya ayaa waxaa ka hor yimid nin lagu magacaabo Sayid Maxamed Nazaal oo ahaa ergeyga Xamaas u qaabilsanaa Jordan, balse wuxuu u yimid Khaalid Mashcal oo dhulka yaala iyo labada nin oo isku dayaya inay goobta ay ka baxsadaan. Sayid Maxamed ayaa markaasi labadii nin inta uu ceersaday waxa ay ka galeen guri nooca dalxiiska ah oo meesha ugu diyaarsanaa iyaga oo cararay, balse kama uusan harin ilaa gaari goobta maraya caawin uu ka dalbaday oo waa uu daba dhigtay. Labadii nin oo mooda inay baxsadeen ayaa gaarigii ay saarnaayeen ka degtay, balse waxaa goobtii ugu tegay Maxamed Nazaal, waxaana goobta ku dhex maray israsaaseyn sabab u noqotay in booliiska magaalada Cumaan goobta ay yimaadaan. Waxaa sidoo kale Sayid Maxamed Nazaal caawiyey ama u gurmaday sarkaal ka tirsanaa ururka Xamaas. Israsaaseyn kadibna waxaa gacanta ay ku dhigeen labadii jaajuus ee shirqoolka waday, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Jordan iyo Israa'iil sanadkii 1993-dii waxay galeen heshiis dhigaya inaan la isku xadgudbin, balse xadgudubka Yuhuudda ay ka geysteen Jordan waxaa aada uga carooday boqorkii Jordan ee wakhtigaasi Malik Xuseen, isagoo aada uga carooday in dalkiisa Israa'iil ay ka samaysay iskuday la doonayo in lagu qaarijiyo mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu caansanaa ururka Xamaas. Malik Xuseen ayaa wuxuu dhambaal digniin iyo mid hanjabaad ahaa, sidoo kalena Israa'iil sharaxaad looga doonayo u diray ra-iisul wasaarihii xilligaasi Benjamin Netanyahu oo ilaa iminka xilka haya, isagoo ugu sii dhiibay walaalkiisa ka yar ahaana dhaxal sugaha boqortooyada Jordan. Kadib nimankii baaritaana markii lagu sameeyey waxaa caddaatay inay wateen baasaboor been abuur oo Kanadiyaan ah, arrintaas oo Jordan sidoo kale ay ku wargelisay Kanada iyada oo su-aalo laga weydiiyey. Kanada markii ay ogaatay in Israa'iil baasaboorkooda ay ka been abuuratay islamarkaana ay doonayaan inay magacooda ay ku dilaan Khaalid Mashcal, aad ayay uga caroodeen, waxaana midaasi ay keentay in loo yeero safiirka Yuhuudda u fadhiya magaalada Toronto ee dalka Canada, isaga oo sidoo kalena su-aalo laga weydiiyey tallaabada Israa'iil ay ku kacday. Arrintaasina waxay sii xumaysay xiriirkii Israa'iil iyo Kanada. Sheeka halkaa kuma aysan ekaanina, warbaahintii caalamka ayaa cirka ku shareertay warbixinadii, iyadoo Israa'iil fadeexo weyn dhexda ay ka gashay. Waxaana dhacday in ra-iisul wasaarihii Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo ay weheliyeen wasiirkiisa arrimaha dibadda David Levy iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Ariel Sharon booqasho qarsoodi ay ku tagaan Jordan si ay raaligelin ay u siiyaan boqorka Jordan oo aada u caraysnaa. Balse boqorka Jordan Maalik Xuseen waa uu diiday in xitaa uu la kulmo, wuxuuna u diray walaalkiisa ka yar, isaga oo ku xujeeyay in marka hore si degdeg ay u keenaan daawada sunta ah si ay ugu duraan Khaalid Mashcal, arrintaasi oo si degdeg ay ugu jawaabtay Israa'iil. Kadibna Israa'iil arrintaasi raaligelin buuxda ayay ka bixisay. Sidoo kalena labadii nin ee jaajuusiintooda ahaa Maalik Xuseen waxa uu ku xujeeyey sii deyntooda in Yahuudda ay sii deeyaan Sheekh Axmed Yaasiin oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Xamaas, kaasi oo Yahuudda u xirnaa kuna xukunnaa xabsi daa'in. Israa'iil shuruuddaasi labaadna deg deg ayay u fulisay, waxaana ay sii daayeen Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii Xamaaskaasi oo la geeyey cisbitaal ku yaala Cumaan. Kadibna waa la sii daayey labadii jaajuus. Khaalid Mashcal dhankiisana markii daawadii la siiyey isagii waa uu soo bogsaday, waxaana fadeexadan lagu tiriyaa tii ugu weyneyd ee Yuhuudda bartanka ee ka gashay xilli Benjamin Netanyahu uu ku sigtay wakhtigaasi siyaasadiisa inay soo gabagabowdo haddii uusan ka jawaabi lahayn shuruudihii boqorka Jordan.
Guud ahaana fadeexooyinkii kala duwanaa hay-adda sirdoon ee Mossad waa naga intaa. Sheekooyinkan inta ay socdeen madee kugu xiisada badneed? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaa tarjimo saaxiibkii Cabdiraxmaan Anteeno, anigoo Marcadde ayaa kula socodsiinayay sheekooyin midkaan lamid intaan ku kulmi doona. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.